Ayadoo aysan dalka ka jirin shaqo abuur, ayay haddana dhalinyaro badan isku howlaan sida ay ula soo bixin lahaayeen nolol maalmeedkooda iyo kan qoyskooda. Halkan waa xeebta Geeliq ee degmada Xamarweyne. Waxaa jilaabasho maalin kasta u yimaada dhalinyaro koox koox iskula socda. Waxa ay soo dabtaan kalluun, waxayna u iibgeystaan suuqyada, sida ay u sheegeen Somali Channel.
Badda markaan galaya aniga subaxdii aroortii soo kacaa 12-ka gurigeen soo kacaa. Markaan soo kaco baddaa imaadaa. Badda markaan imaadaa fiilaan tuurtaa. Fiila markaan tuurto markiino Ilaah waxaa isiiyaan soo baxsaa, suuqaan geystaa, waa mashaaca gurigaan geystaa. Markaas guri markaan geysto, markaan lacagta aan gato aan ku biishtaa mar walbo, ma fahanti? Taas jirta. Subaxdii gabaan markaan tagay aan qaraabto malaa jarjar markiino badda imaa. Badda markaan qaraabto oo lacagta aan gato, wax walbaan samaysta, markiino gurigeen tagaa.
Dadaa malaayan jarjaraa, malaayan sii qalaa, waxbaa liisinaa, waxaasaan ka qaraabana, waxbaan kasii dhacsanaa. Yaa xaaladda sideedi maaha, xaalad waa xun tahay. Si dhib baa wax lagu helaa, maa raax ma jiro. Waa kana mindiya is saraayo, waxbaan ka qalaa, sidee waxaan ku helaa aan ku qaraabtaa. Macnaa hadda waxaa la dhahaa cizab, waa la dhahaa cizab dabeel waay, macnaa cizab xilliga dabeesha.
Soo u soo biiray waxa waaye inaa oo macnaa oo qutulyoonkayga aan ka helo, ma ahan laakiin jornaata inaan ka raadiyo, fahanti? Ana waxa oo shaqo macnaa xaafad meesha ka fadhi lahaa inaan shaqaysto oo wax sii barto oo dhow macnaa aan ku noqdo maan shaqada. Xifladan waxaa bilaabay anoo 13 jir ah. Xilliga ay u lacag badneed waxay ahayd xilliga isib iyadoo lagu jiro, isib iyadoo lagu jiro xilligaan camal. Waxaan ku helay marba nasiib waay, mar bixi ku soo baxo, mar waxaa helay, marna waa baanay, mar waa buuxinay, marna ebra ku soo baxay.
Wallaahi anaga horta kalluumaysataa iska nahay. Subaxdii markaa soo kacnoo kaleeto 12 sac salaada soo dukano, baddaana iska qaraabana. Fiiladaas wuxuu Ilaahay nuu siiyaa ku qaadanaa. Fiiladaasaa ujeediin, wuxuu Ilaahay nuu siiya aan ku qaadanaa. Waa kaasaa. Hadda baddii isi waa kacay, dhowr mar addoomo malaay inooga dhumeen, wiilal lagu waayey, ma fahante? Hadda waa kaasaa, barka duhurna waa la joogaa.
Baddaana haddii qofka hadduu uu ka shaqeeyo, maalin waa hele, maalin waa weyne. Marka qaar waxaa jirto oo ada oo faraxsan aad wax xayaatalo aad helaysid. Mar waxaa jirto adoo qashuucsan oo aad Ilaahay u baahan oo meel aad tala ka bilaadid la oo $1 xataa aad awoodin oo kaa fujinayso oo meeshaan aa aadin adoo isdhehaysid oo haddana aad lagu dhahayo. Markaad oo taas aad ka filintid, adigo waa farxee. Ani waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay u mahad celisid. Maxaad ugu mahad celinaya? Ilaah inuu wax ku siiyey.
Dhallinyaradan ayaa rajeynaya haddii ay helaan taageero iyo qalab fiican inay maalin kasta ka soo baxsan karaan. Weriye Baashi Barre, TV-ga Somali Channel, magaalada Muqdisho.